Haddii ay ii suurta gasho, dad waa keenayaa iyaguna qiso. Dhawaataan barnaamijkeenii Qiso qeybtiisii labaad. Waa qiso runtii markii dhacaysay aan goobjoog ahaa. Noocaa waxay ku saabsan tahay, ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa Salaada Subax sanadkii 2023. Maalmahan ku helay safka hore waa kasoo dahda, adoo gadaal ku tukaday baan ku arkay ama ragcadii ku dhaaftay, see xaaladii kaa noqotay? Qaab noocaas ula hadlay. Runtii cajiib waa mid ka mid a saaxiibada haddeer aadkaan isugu dhowna inaan qisadan darteed markuu soo akhriyay kadib aan isbaranay oo aad u cajiib gelisay runtii, saameyn ay ku yeelatay. Xadiisku yiri calayhi salaatu wasalaam, waa tii ahayd "Man salla albardayni dakhala aljanna", oo ah salaada subax iyo salaada casir qofkii masaajidka xaadira waa ahlu janno. Oo agteeda ku sheekaysanaya waa sheekadooda maqlayay baa sheekadooda aad ii soo jiidatay. Wuxuu yidhi aabahay baa wuxuu ahaa shaqsi salaada subax sidaas la eg noogu kiciya. Marka idinkuna qeybta faalada hoose waa nagula wadaagi karnaan qisooyin kale. Inuu mala awaal sameeyo oo wax xaqiiqada u egu mala awaalo, kadibna salaaddii sidaasaan uga soo dhahay safafka dambe aan usoo galaa. 20 xilligay ahayd, masaajid la yiraahdo Xaaji Cali oo Garow ku yaala baan imi. Markii baa wuxuu saaxiibkiis ku canaananayaa sababta uu safka hore masaajidka maalmahan uga maqnaayo, uu gaabiska u ahaa, maadaama awal mideen ay ahaayeen, saan ugu fahmay, laba nin oo ku saaxiibay cibaadada iyo inay isku dhiirigeliyaan. Maxaa aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel baa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Qiso qeybtiisii labaad. Barnaamijka Qiso qeybtiisii koowaad horaan idinla wadaagay, caawana waxaan soo daynayaa qeybtiisii labaad. Inta aanan bilaabin, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo YouTube wuxuudkana aad soo booqatay, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, sidoo kale muuqaalkan like saar si uu meel u gaaro. Barnaamijkeena Qiso, saaxiibayaal, sidaan horey idinku soo sharaxay, waa barnaamij aan jeclaystay aniga iyo idinku inaynu ku sheekaysano, inta idin soo hor fadhiisto aan qiso ka mid a qisooyinka wax ku oolka ah ee anfaca leh inaan idiin soo gudbiyo. Qisadeennu caawa waxay ku saabsan tahay, ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa Salaada Subax. Waa qiso runtii aan qoray oo aan baahiyey bartayda Facebook aan dhigay. Waxaan qoray sanadkii 2023. Wax qoriduna waxay ku timaadaa qofku dhowr siyaabood bay ugu timaadaa qofku inuu mala awaal sameeyo oo wax xaqiiqada u egu mala awaalo, iyo inuu dhacdo goobjoog u ahaayo dhacdadaas qaabkay u dhacday isagoo qalinkiisa adeegsanaya inuu si tafaftiran usoo gudbiyo, iyo wax looga sheekeeyo qof kale uga sheekeeyo inuu soo gudbiyo. Qisadan waa qiso runtii markii dhacaysay aan goobjoog u ahaa, kadibna aan u qalin qaatay, aan qoray, kadibna aan baahiyey. Waxa aad cajiib u ah mid ka mid a saaxiibada haddeer aadkaan isugu dhowna inaan qisadan darteed markuu soo akhriyay kadib aan isbaranay oo aad u cajiib gelisay runtii, saameyn ay ku yeelatay. Qisada haddii aan bilaabo, waxaa la yidhahdaa Salaada Subax. Sidaan dhammaanteen ka dhareegsanahay, salaada subax dad aad u kooban baa xaadira oo Ilaahay waafajiya. Waana salaadaha ugu muhiimsan shanta salaadood. Sida nabigeenu xadiisku yiri calayhi salaatu wasalaam, waa tii ahayd "Man salla albardayni dakhala aljanna", oo ah salaada subax iyo salaada casir qofkii masaajidka xaadira waa ahlu janno. Marka qiimaha intaa leeg iyadoo leh dadka yimaada waa dad aad u kooban oo Ilaahay soo waafajiyey. Anigoo runtii salaada subax dadka soo xaadiray ka mid noqday 2023 xilligay ahayd, masaajid la yiraahdo Xaaji Cali oo Garow ku yaala baan imi. Markii salaada subax laga baxayna, goob baan iska fariistay masaajid ka mid ah, waxba maan akhrisanayn, waa iska fadhiyey. Laba oday oo agteeda ku sheekaysanaya waa sheekadooda maqlayay baa sheekadooda aad ii soo jiidatay. Waa laba nin oo aad u waaweyn runtii oo cibaado iyo qurux ay ka muuqatay. Mid baa wuxuu saaxiibkiis ku canaananayaa sababta uu safka hore masaajidka maalmahan uga maqnaayo, uu gaabiska u ahaa, maadaama awal mideen ay ahaayeen, saan ugu fahmay, laba nin oo ku saaxiibay cibaadada iyo inay isku dhiirigeliyaan. Maxaa maalmahan ku helay safka hore waa kasoo dahda, adoo gadaal ku tukaday baan ku arkay ama ragcadii ku dhaaftay, see xaaladii kaa noqotay? Qaab noocaas ula hadlay. Runtii ninkii sidaa loola hadlay waa cudur daartay, qaab qurux badan oo keenay in qisada aan qorana waa cudur daartay. Wuxuu ku yiri waxaan dhalay niyahow niman dhalinyaro ah, nimanka dhalinyarada ah baan salaada subax u kiciya. Markii aan kiciyo, adanka hore aan kiciyaa, marka aan kiciyo hurdaday ku noqdaa. Inta marka aan ku noqonayo oo mid walba aan soo kicinayaba, waxa la gaaraa in salaadii la galo, kadibna salaaddii sidaasaan uga soo dhahay safafka dambe aan usoo galaa. Taasaana keentay in ay sidaas dhacdo, safkii hore maalmahan ay gaabis ku timaado.
Nimanku intaasay is dheheen, laakiin faahfaahinta qisada iyo qaabkan aan u qoray haddii aan sii wado, runtii aabbahaas ku dadaalayay inuu wiilashiisa soo kiciyo oo weliba u gabay inuu safka hore, oo aynu ognahay qiimaha uu leeyahay, uu ku tukado si wiilashiisu ay u raacaan oo salaada subax iyaguna ay usoo tukadaan, aan qiimihiisa fiirinayay. Runtii waxaa laga yaabaa aabayaasha qaybtood iyaguba inaysan uba dhaqaaqinba salaada iyo howlahaasba. Isaguna qiimaha intaa leeg buu siinayay. Sidoo kale mas-uuliyad baa waxay ka saarneyd ilmihiisa, iyo mas-uuliyaddaas gudashadeedu waxay keentay in isaga cibaadadiisa ay gaabis ku noqoto. Nasiib bay lahaayeen nimankaas aabbaha noocaasa u dhalayoo salaada subax cid u kicisa iyo cid kaxaysa ay helaysay. Qisadu inahaasay xambaarsanayd, micnahaasayna ku socotay, laakiin waxaan rabaa inaan faahfaahiyo oo faa'iidada aynu ka dhaxli karno iyo qiimaha shakhsiyadda noocaas ay leedahay inaan taataabto. Inta aanan u gelin shakhsiga aan isbaranay oo qisadan igula soo xiriiray markuu akhristay, wuxuu yidhi: "Aabbahay baa wuxuu ahaa shakhsi salaada subax sidaas la eg noogu kiciya." Marka uu ii sheekaynayana aabii isaga u geeriyooday. Marka sheekadii iyo qisada oo yani iyo dhacdada uu la kulmay oo ku dhex jiray baa keentay inuu ila soo xiriiro. Haddeerna waxaan rajeynayaa dadka muuqaalkan dacdo inuu ka mid yahay daawan doona. Waxaynu ka baran karnaa qisadan qiimaha kow salaada subax oo qiimaha ay leedahay waa aniga hore uga sheekeeyey, idinkuna waa ka dharagsantihiin oo iga cilmi badantihiin. Waxaynu ka baran karnaa saaxiibtinimada qiimaha ay leedahay, oo qofku inuu saaxiibkiis cibaadada iyo wax wanaagsan u kaxeeya inay runtii qeyb weyn ka noqoto saaxiibtinimada. Labada qof oo Ilaahay dartii ku saaxiibay oo masaajidka inay salaada subax isku dhiirigeliyaan safka hore, maaha in salaada subax la tukada, waa in safka hore lagu tukadaa. Runtii waa niman dar Ilaahay u saaxiibay, qiimaha ay saaxiibtinimadu leedahayna waa garan karnaa. Waxaynu ka baran karnaa mas-uuliyadda owlaadda ka saaran aabbaha, oo salaada ay kow ka tahay inuu ku hago, wixii kaloo nolosha markaa soo harayna uu ku hago. Waxaynu ka baran karnaa, haddii Alle kuu run yahay, sidoo kale wax isfarida, oo qofka markii aad ku aragtid in gabaabsi ku yimi inaad dhiirigelisid, wax fartid, iyadana waynu ka baran karnaa. Qisadu iyo barnaamijkeena qisaba oo caawa barnaamijka salaada subax daarana inahaas baan rabay inaan kaga sheekeeyo. Runtii idinkuna qeybta faallada hoose waan wala wadaagi karnaa qisooyin kale oo xataa dadka wax qora, anuma isku tiriyo run baan xariiqaa, laakiin dadka wax qora haddii ay xataa ciwaan helaan, waxaa laga yaabaa in wax weyn inay ka meel awaalaan oo wax weyn ay kasoo jiidaan. Saaxiib yaal, qisadii intaasaan ku rabaa inaan kusoo koobo. Waxaan rajeynayaa wax badan oo micno ah inaad kala baxdeen. Barnaamijkan qisana waa wadayaa. Haddii ay ii suurto gasho dad waa keenayaa iyaguna qisooyin inoo ka warramo micno leh, haddii kalena anaa wadaya. Intaasaan jeclaystay inaan marka soo gabagabeeyo. Mar kale, haddii ay tahay markii horreysay aad soo booqatay halka, subscribe saar si aad ugu xirnaatid. Haddii aad hore nala joogtana, muuqaalkan like saar si uu meel nala gaaro. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay ammaanaada.